Najax Axmed Naaji oo ay dhalashadeeda ka soo wareegatay 18 casho ayaa waalidkeed waxa ay sheegeen in qaybta dambe ee saxaradu ay xiran tahay, islamarkaasna ay ku dhibaataysan tahay saxarada. Dhakhaatiir badan oo gudaha Puntland ah oo la geeyey gabadhan yar ayaa sheegay in xaaladeeda aan waxba lagaga qaban karin gudaha Puntland, waxaana dhakhaatiirtu ay u sheegeen in xaaladeeda wax lagaga qaban karo Muqdisho ama Itoobiya, iyagoona sheegay inaysan awoodin kharashkii lagu qaadi lahaa gabadhan. Xaawo Suldaan Xasan oo ah waalidka gabadhan yar ayaa ummadda islaamka ka codsatay in laga soo caawiyo caafimaadka gabadhan yar.
Inanta yar oo la yidhaahdo Najax Axmed Naaji, inan yaroo aan wiil aan maabtinahay baa dhalay, qoys dan yaray ka dhalatay oo reer baadiye ah. Wiil yar iyo gabadh yar baa iska dhalay, dadkooduna waa dad reer baadiye ah oo dan yara. Waxa weeye inantaa yar waxay dhalatay 18 beri bay dhalan tahay. Waxay dhalatay iyada oo dabadu xidhan tahay, oo dabadii laga dhigi jiray saxarada ay xidhan tahay, malaasan tahay bay dhalatay. 18 casho hadda dhalan tahay, 5 cisho iyadoo dhalan baa Boosaaso la keenay. Dhakhtarada Boosaasood haddii aanu geynay oo aanu tusnay, wuxuu nagu yidhi xay dhakhtarro badan waxay ku jira, waxay nagu yidhahdeen wax laga qaban karo ilmahan male. Macdankiisiibaa wuxuu ku soo jiraaye macaasiirtoo dhan baa isku maran oo wuxuu ku soo jirtaa xagga saxaaxa ah. Allahu mustacaan, maxay ahayd tani haddana waxa weeyaan nin ama Muqdisho ama meesha la yidhahdo Itoobiya unbaa wax lagaga qaban karaa. Marka inantaa yar wax loogu qaban karo oo aanu hayno ma jirto. Qoys dan yaray ka dhalatay, annaguna wadaanu wax u doondoonay waxba waa loo waayey oo las dhulka waxa looga qaado. Idaacadda waxaanu saaka u nimi dadka muslimiinta ah, muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, inay inantaa yar soo caawiyaan oo u soo gargaaraan. Ilaahay ha u gargaare, inay intaa yar soo caawiyaan baanu u nimi. Oo intii waxhaysata muxsiniinta iyo muuminiinta walaalaha ah waxaanu u weydiinaynaa inantaa yaryar inay u soo gargaaraaneen oo dhiban. Habeenkii lagama seexdo, maalintii waa ooyeysaa, saxarada wax yar baa waxay ka imanaysaa xagga hore oo kaadida, way dhibaysaa, way bararaysaa, way ooyeysaa. Sidaasaas na keentay saaka idaacadda.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.